Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararka kuwooda ugu xiisaha badan ee quseeya xaaladda waddanka iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka aan idin hayna daawadayaal waqti xadirkani waxaa ugu waaweyn doorashooyinka xubnaha kuraasta golaha shacabka oo si dardar ah ku socda iyo kuraas 20 ka badan oo saacadii lasoo dhaafay lagu kala doortay magaalooyinka Muqdisho, Baraawe iyo sidoo kale dhanka magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona kuraasta soo baxda uu ka mid yahay Mahad Salaad oo markaa kursigiisii loo xiray. Haddaba waxaan eegi doonaa doorashooyinka ka socda gudaha dalka iyo sida ay wax u socdaan. Akhbaaraadka kale ee xiisaha badan ee aan imaka idin hayno waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo ku dhowaad 100 muwaadiniin Soomaaliyeed kasoo musaafirsay gudaha dalkooda, kuwaasi oo saacadii lasoo dhaafay kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba Turkiga ma wuxuu beegsanayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed oo keliya marka la eego ajaanibta faraha badan ee gudaha dalkiisa ku nool, xilli ay sii kordheen beegsiga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi laga soo celinayo? Wararkeena kale xiisaha badan ee aan idin hayna daawadayaal waxaa ka mid ah, intaan wararka ku guda jirno, xiisado ka taagan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo sarkaal booliisa lagu dilay, gaar ahaan taliyii saldhigga booliiska ee magaaladaasi. Xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne ayaan eegi doonaa. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxay tallaabo ka qaaday saraakiil jirdil iyo xadgudub weyn u geysatay tiro saxafiyiin ah oo markaa tagay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir si ay usoo tabiyaan dagaalka ka dhacay degmadaas. Waxaan eegi doonaa go-aanka booliiska Soomaaliya. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan kulanti haboon ayaanu dilanahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararka kuwoodii ugu dambeeyey ee quseeya xaaladda waddanka iyo caalamka intiisa kale. Waxay doodeedu ku saabsan tahay daawadayaal, ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan intaan warka iyaga ku guda jirno. Turkiga muddooyinkii dambe wuxuu u muuqday mid kordhiya beegsiga uu ku hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyada oo markaasi iminka kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ah lagu dhibaateynayo dalkaas, qaarna dalkooda dib lagu soo celiyey. Iminka ku dhawaad 100 dhalinyaro ah ayuu Turkiga iska soo masaafiriyey, kuwaasi saacadii lasoo dhaafay ku soo celiyey magaalada Muqdisho. Balse su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah, beegsigan wuxuu keliya inta badan u gaaryeelaa Turkiga muwaadiniinta Soomaaliyeed oo markaasi dhibaatada ugu weyn iyagu ay la kulmaan. Turkiga dhibaatada uu ku hayo Soomaalida iyo sidaad u aragtaan iyo waxa looga baahan yahayba bulshada Soomaaliyeed, fakirkeena noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Channelka subscribe adin ahdo, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka gaarsiiya ummadda kale ee Soomaaliyeed. Waa inoo sidaase iminka aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Saacadihii lasoo dhaafay doorashooyinka xubnaha kuraasta ee golaha shacabka ayaa waxa ay ka dhaceen meelo badan oo ka mid ah gudaha dalka, iyada oo kuraas badan lasoo saaray. Meelaha kuraasta laga soo saaray waxaa ka mid ah dhinaca magaalada Muqdisho oo qiyaastii 7 kursi lagu doortay oo gobolada waqooyi ka mid ah, dhanka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose oo ku dhawaad 10 kursi lagu doortay, iyo magaalada Dhuusamareeb oo kuraas uu ka mid ah kursi uu ku guuleystay Mahad Salaad lagu doortay. Wadarta guud ee saacadii lasoo dhaafay ayaa ka badan ilaa iyo 25 kursi oo lagu kala doortay magaalooyinkaas aan soo xusnay. Dhinaca kale waxaa la filayaa in iyaduna ay doorashooyin ay ka kala dhacaan magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maalinta berita ilaa iyo sidoo kale maalmaha soo aadan ee in doorashooyin ay ka kala dhacaan magaalooyinkaas. Waxaa heer dhexa maraya doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka, iyada oo 25-ka bishan ay ku ogtahay doorashada xubnaha golaha shacabka, lana rajeynayo isla waqtigaas inay dhacdo doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya, walow ay suuragal tahay dib u dhac inay ku yimaadaan doorashooyinkaasi. Halkaasi aad weli nagala socotaan waa Shacabka TV. Haddii aynu markan eegno, dowladda Turkiga waxay kordhisay beegsiga ay ku hayso muwaadiniinta Soomaaliyeed. Saacadihii lasoo dhaafay ee qiyaastii 86 dhalinyar Soomaaliya ayaa dalkooda hoy dib lagu soo celiyey, kuwaasi oo laga soo tarxeelay dalka Turkiga. Dowladda Turkiga waxay ku doodeysaa in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay jebiyeen shuruucda dalkeeda u degan, balse qaar ka mid a Soomaalidu waxay sheegayaan in beegsiga ee dowladda Turkiga u gaar yeeshay oo keliya Soomaalida oo aan markaa la taabanaynin dadka kale ee ajaanibta ee ku dhaqan dalkaasi. Haddaba tani waxay ku soo aadeysaa iyada oo Soomaali badan ku nool yihiin gudaha dalkaasi, balse beegsiga ugu badan waxa uu ku dhacayaa Soomaalida.
Dhinaca magaalada Beledweyne haddii aynu eegno, wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xaaladda magaaladaasi ay kacsan tahay, iyada oo sidoo kale ee la dilay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada boliiska ee halkaasi. Waxa uuna ahaa taliyihii boliiska ee saldhigga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dilka ayaa yimid shaqaaqo kooban oo ka dhacday gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warar kale oo la helaya ayaa sheegaya in dhibaatada ka tagan magaalada Beledweyne ay ugu wacan tahay ciidamada faraha badan ee halkaasi ku kulansan. Dilka waxaa lagu eedeynaya in ay ka dambeeyeen ciidanka booliiska Haramcad. Hase ahaatee, warar kale oo la helaya ayaa intaasi waxay muujinayaan in dilka uu ka dambeeyey sarkaal horey xilka looga qaaday oo sarkaalka iminka uu beegsaday xiisad ay kala dhexaysay, balse waxaa iminka wararka tilmaamayaan in la xiray kuwii dilka ka dambeeyey. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ku sugan hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, kaasi oo howlo shaqo halkaa u jooga. Wixii ka soo kordha xaaladda magaalada Beledweyne, wararka Shacabka TV ayaad kula socon doontaan. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay xirtay qaar ka mid ah ee askartii saraakiishii ka dambeeyey ee jirdil xoogan oo degmada Kaxda ee gobolka Banaadir loogu geystay wariyaal Soomaaliyeed. Hase ahaatee, dowladda iminka waxay sheegtay in tallaabo laga qaaday kuwii falka ka dambeeyey oo xabsiga la dhigay. Waxaa iminka saxaafadda la hadlay iyo bulshaduba afhayeenka ciidamada boliiska oo saxafiyiintii dhibka loo geystay arrinkaa ka raaligeliyey.
Waxaan rabaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan saxaafadda madax bannaan iyo kuwa wadaniga ah, ee dhammaan wariyaasha guud ee inta ku hadasha afka Soomaaliyeed iyo kuwa kaleba, waxaan maantay oo taariikhdu tahay 16-ka bisha labaad 2022-ka rabaa in aan raaligelin buuxda usoo jeediyo wariyaasha Soomaaliyeed ee maantay sida qaladka ah ay ugu xadgudbeen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed, kuwaas oo loo geystay xadgudub ku aadan shaqadooda. Waxaan leeyahay guud ahaan saxaafadda ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka raaligelinayaa wixii goobtaas ka dhacay. Saraakiishii hogaaminaysay ciidankii falkaas geystay iyo ciidankoodabana, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aada uga xumaaday arrinkaas ayaa wuxuu amray in lasoo xiro, waana xiran yihiin. Taas anigaa idin xaqiijinaya. Taliyaha iyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo taliya xigeenadaba waxay aada uga xun yihiin wixii maanta ka dhacay Kaxda. Saxaafadduna waa saaxiibka koowaad ee booliiska Soomaaliyeed. Waxaan idinka leenahay wixii maanta goobtaas ka dhacay ma ahan wax raalli uu ka yahay guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda sare ee booliiska ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliya xigeenada iyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadirba. Saxaafaddu waa saaxiibka koowaad ee booliiska Soomaaliyeed, waa isha wararka iyo xaqiiqda ay ka helaan bulshada Soomaaliyeed, waa kuwa har iyo habeen baahiya, dhibkana u mara, qaxarkana u mara inay xog dhaba ka keenaan goobay wax ka dhacaan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna wuu ku og yahay saxaafadda inay ka shaqeeyaan xaalado adag, marxalado adag. Marka waxaa idin leenahay wixii dhacay ma ahan wax lagu farxo, mana noqon doonto wax laysaga daba haro. Saraakiisha hogaaminaysay ciidankaas iyo ciidankii goobta joogayba hadda waxay ku sugan yihiin qaarkood hogaanka baarista dembiyada, waxaana la wadaa baaris. Wixii kasoo kordhana insha Allah saacadaha soo socda waa idinla wadaagi doonaa. Laakiin saxaafadda Soomaaliyeed, wariyaasha Soomaaliyeed ee maanta gefka loo geystay, waxaan leeyahay ka bogsooda, mana dhici doonto. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ballan qaadayaa wixii hadda ka dambeeya saxaafadda iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed inuu xiriirkoodii sidii hore uu ahaa si ka wanaagsan uu noqdo, goobaha ay u baahan yihiinna tegideeda uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed gacan ku siiyo, lana geyn doona sida uu amray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, sida aada maqasheen, afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ka hadlayay dhibaato qiyaastii afar saxafi loogu geystay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, toddobaadkan gudihiisa. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal ee daawashada wararkeena gobolba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV.
Oo idiin soo gudbinaya warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.